Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kaliya barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana halkaani ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo isugu jira Soomaali, ajaanib. Waxaana horkacaya dhaqaatiiradaasi dhakhtarka caanka Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ku sugan yahay dhakhtarku, halkaana diyaar ugu yahay ummadda Soomaaliyeed inuu uga adeego isbitaalkan Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street, oo shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keenay waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii. Waxaana mar walba diyaar idinkuga ah halkan dhakhaatiiro kala duwan iyo dhakhtarka caanka Doctor Cali Macow Aweys oo mar walba ummadda Soomaaliyeed diyaar u ah inuu u adeego. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta, uu shaqeynayaa. Waxaana halkaasi ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, oo ay kuu fududahay inaad gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad u baahan tahay dhakhtarka, dhakhaatiirta halkaasi ku sugan ayaa kula soo xiriirinaya. Waxyaabaha aad u baahan tahana adigoo halkaasi jooga ayaa lagu dhammaystiraya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobi, ay ku fududahay inaad ka faa'iidaysato waqtiga dhakhtarku uu joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Isbitaalkan ayaana noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama ay ka howlgeli doonaan halkaani dhakhaatiiro kala duwan oo ajaanib ah oo ku kala takhasusay cudurada kala duwan. Waxaana rajaynayaa dad badan oo Soomaaliyeed inay ka faa'iidaysan doonaan wanaagaasi iyo waxyaabaha kala duwan oo dhakhtarku ugu talagalay dadka Soomaaliyeed. Barnaamijka caawa, haddii ay bakaraal noqdaan, waxaan uga hadlaynaa qeybtii labaad ee caloosha, uurku jirta, ganaca, beerka iyo xameytida, waxyaabaha ka dhexeeya iyo sidoo kale cudurrada ay isu gudbin karaan. Waxaan u mahad celinaynaa waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo bilaasha oo u siiya ummadda Soomaaliyeed, doctorka caanka Doctor Cali Macow Aweys. Doctor, mar kale aad ayaad u mahadsan tahay. Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka Somali Cable.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaanba, inaan iraahdo aad iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan aad na siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar, wacyigelin iyo wax walba aan ugu samaynayn. Marka xigta waxaan rabaa inaan salaamo, Cabdulaahiyow, Soomaali meel kasta ay joogto adduunka dacladeeda, ummaddaas Soomaali la yidhaahdo, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo reer Kenya khaasatan, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad mar walba ugu mahadsan tahay waqtiga qaaliga oo barnaamijkan aad ku bixiso si tala caafimaad aad u siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee ku kala sugan adduunka dacaladiisa. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaad la socotaan. Barnaamijka intaan u gudagelin, waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyey qadar adeega bulshada ee ku saabsan isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala magaalada Nairobi. Isbitaalkan ayaa shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Waxaana halkaani ka howlgala dhakhaatiiro kala duwan, iyadoo isbitaalkan uu noqonayo isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howlihii caafimaad u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama lagugu adeegayo afkaaga Soomaaliyeed. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada isgaarsiinta, uu shaqeynaya. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan oo diyaar idinkuga inay idinka qabtiraan baahiina gaarka. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdishona, ay kuu fududahay inaad gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada Muqdisho. Haddii aad si gaar ah ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, waxaa kuu fududaynaya dhakhaatiirada halkaasi ku sugan oo kula soo xiriirinaya dhakhtarka. Adigoo halkaasi ku sugan ayaana lagu fududaynaya wax walbo aad u baahan tahay. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, oo ay kuu fududahay inaad soo gaarto isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, gaar ahaan wuxuu ku yaalaa Islii, 10 Street ayuu isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefanka iminka shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalkan ayaana ah isbitaal casri ah oo qalabyo kala duwan laga helayo. Barnaamijka aan caawa uga hadlayno qaybtii labaad ee caloosha goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys International qaybtiisa magaalada tan Nairobi. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Doctor Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobollada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aves International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan, cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka usoo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno, dantooda inaan ka talino hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba xilligan oo kale barnaamijka waxaa inagala qayb gala oo talooyin badan siiya ummadda Soomaaliyeed dhaktarka caanka, Dhaktar Cali Mucu Aweys, oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyna ka howlgalay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu diyaar u yahay dadka Soomaaliyeed inuu ka shaqeeyo sidii caafimaad ay u heli lahaayeen, isagoona isbitaaladaasi ka howlgelayay, iminkana ku sugan isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi. Waqtigiisa qaaligana marar badan ku kala bixiya isbitaaladiisa ku kala yaala magaalooyinka Muqdisho, Garowe iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Isbitaalkan ayaa noqonaya isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howliyo caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda, maadaama waqti ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo luqad ahaan iyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed uga fiican yahay, maadaama marka loo fiiriyo marka aad tagtid isbitaalada ku yaala ee Turkiga ama wadamada kale oo dadka Soomaaliyeed u aadaan caafimaadka. Dhakhtarka ayaa mar walba waxa uu ummadda Soomaaliyeed halkan ugu hayaa wax walba ay u baahan yihiin inay uga maarmaan halkii ay u aadi lahayeen wadamada dibadda. Barnaamijka aan dib isugu soo laabano oo aan caawa uga hadlayno caloosha. Doctor, marka hore aad umahadsan tahay. Bal maadaama aan caawa uga hadlayno qeybtii labaad ee caloosha, waxaad faahfaahin naga siisaa uurku jirta, ganaca, baarka iyo xameytida, waxyaabaha ka dhexayn karo oo isu gudbi karaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Markaan dib ugu soo noqdo topic-ga aan rabno caawa inaan ka hadalno, qaybta labaad, caawa waxaan rabnaa inaan ka sheekayno waxa ay mataqaanaa ka dhexeeya beerka iyo xamiitada iyo ganaca iyo caloosha. Cabdulaahi, waxaad arkaysaa Soomaali fara badan oo ku dhahaya 5 sano, 10 sano caloosha ay xanuunaysaa, meel aanan tegin male, waxii laga heli maayo, waa kana laysiiyey, bacteria layga disiyey, daawo wixii xanuunkii i deyn maayo. Dhibta ugu badan ee meeshaan ka dhacdana waxa waaye qofka markuu uu ku yimaado oo takhtarka u tago, caloosha laga hayaa markuu yidhaahdo, caloosha ayaa focuska la saarayaa. Marka ugu horeysa calooshaas tubbaa la gelinayaa, waa la fiirinayaa, waxaa la samaynayaa, dhiigaa la qaadaya, raajaa la saaraya, wax walbaa la saaraya, waxba laga heli maayo. Maxaa dhacay dhe? Haddii uu qofkan cuduradiisa ay beerka iyo xamiitada ama ganaca ay ka socdaan, caloosha wax ma ka heli kartid.
Saameyn bay isku leeyihiin, mar kasta way isa saameeyaan oo waa isla wada shaqeeyaan. Marka waxaa loo baahan yahay qofka haddii caloosha oo dhibtiisa ay badan tahay, beerka, xamiitada, ganaca iyo caloosha in hal mar la wada fiiriyo. Taas horta waa aad bay muhiim u tahay. Maxaa lagu garan karaa marka inay ma taqaannaa calooshaas in lagaa hayo oo kuwaan ay saameyn ku leeyihiin? Dibiro fara badan, ma taqaannaa cunto aadan gaajana adkaysan karin, dherigna aadan adkaysan karin ayaa ku imaanaya. Maxaa kaloo ku imaanaya? Waxaa kaloo ku imaanaya, maaragtay, cuntada haddaad cunto ku dhibaysa, haddii aad gaajaysan tahayna aad dhib aad qabto, intaasna waa ku dhibaysaa. Marka waxaa kaloo u dheer caloosha aan wiigii horena ka hadalnay, haddana aan ku soo celinayaa, waxa la yidhahdaa gastritis. Gastritista waxaa weeyaan derbiga caloosha, aawaan tusi doonaa, ayaa gubanaya oo dab camal noqonaya. Hadduu derbigaas gubto, adiga xanuun joogto ah oo markaa wax cabtid xataa oo ku xanuunaysa ayaad yeelanaysaa. Waxaa kaloo jira aan wiigii horena ka hadalnay oo keliya lagu garto haddii ay jiraan tuubada in lagu geliyo, oon halkan xataa laftigeeda aan ku samayno laftigeega, tuubadaas in lagu geliyo, la fiiriyo markuu ulcer wax la yidhahdo jiro, nabar caloosha hadduu ka jiro. Nabar hadduu ka jiro maxaa lagu gartaa? Hadduu nabar jiro waxaa lagu garanayaa laba fara badan. Weli waxaa laga yaabaa inaad hunqaacdo oo dhiig ku jiraan ayaa laga yaabaa. Haddii mar hunqaac dhiig ku jiro uu yimaado, xaalkaaga waa beriga dhexe, khatar baad ku jirtaa, iska jir. Marka waa inaad ma taqaannaa sida ugu dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa leh calooshaas uu ku jirtaas yaqaan inaad u tagto oo si fiican uu kaaga fiiriyo oo tubadaas lagu geliya. Hadday jiraanna meesha waxaa jira waxa la yidhaahdo embolization lagu sameeyaa, waa la xirayaa. Hadday meesha dhiigayso, bahashaan lagu gelinayo ayaa lagu xirayaa meesha, meeshadaa lagu baabi'inayaa meesha dhiigaysa. Haddii dhiigga uu wax badan ahayn oo nabriyina ay hadda bilow yihiin, dawaa lagu siinayaa. Cuntooyinkana mataqaana waxaa lagu siinayaa sidii mataqaana lifestyleka loo bedeli lahaa. Lifestyle waxaa la yidhahdaa, Soomaalida aan aqoonin, cuntada aad cunayso iyo waxaad cunayso sidii loo kala maareyn lahaa ayaa lagu sheegayaa. Waxaa lagu ogol yahay aad cunayso iyo waxa aan lagu ogoleen ayaa lagu sheegaya. Marka markii intaas aad hesho, caafimaad degdeg baad dareemaysaa. Ilaah baa caafimaad bixiya, dawana Ilaah baa haya. Runtii waxaa jira, iga raali noqda, markii aad aragto ma taqaannaa caafimaad uu kuu soo dego oo degdeg ah, wiig gudaheed markaad dareento wixii inay kaa soconayaan oo kaa tegayaan, cudurkaagaa la helay. Waxaa aad iyo aad, Cabdulaahi, oo u badan Soomaalida ma jecla inay isbaaraan, baaritaanka ma jecla. Waxay jecel yihiin dhiig yar in laga qaado, dawo in lagu xaabiyo. Dawadana dhib bay leedahay. Dawada haddii lagu siiyo dhib inay kuu keento maahane faa'iida male haddii aad cudurkaaga aan la helin oo aan la oqoonin. Laakiin caloosha laga hayaa, bahal kit la yidhaahdo ayaa la isku xaabinayaa oo 7 maalmood ama 14 maalmood waxba ma isbedelaya. Xoogaa yar baad dareemaysaa markii khalajiya ku jira meesha, xoogaa baad dareemaysaa, dhowdii uu kugu soo noqonaya haddana sidii oo kale. Marka waxaan wax fiican ma aha, waa wax ma taqaannaa oo runtii xun. Waxaa wanaagsan in si fiican lagu baaro. Marka lagu baaro ee aad la helo cudurkaaga, si fiican lagu daaweeyo. Waxaa la yaab leh, Cabdulaahi, oo Soomaalida markay orodo ay tagto Hindiya ama ay tagto Turkiya, tubbaa meel kasta laga soo gelinaya. Asoo caloosha ka cabanayo, xagga dambaa la gelinaya, xagga koraa la gelinaya, intaa la raajaa la saaraya, computeraa la gelinaya. Raalli bay yihiinoo waa samaynaya. Laakiin adiga markay ku yimaadaan ma ogola baaritaanada inaad u dirto. Baaritaanadan waa muhiim. Ninkan qofkan maaha dan uguma jirto, wuxuu rabaa cudurkaaga inuu helo oo si fiican kuu daaweeyo. Marka baaritaanka yaan laga jixin jixin, caloosha waa muhiim. Cabdulaahiyow, hadda ka horna waa sheegnay, caloosha qofka bini aadamka waa meesha uu ka dhasho. Markuu bilowdo noloshiisa oo dibadda uu soo baxo, qaylada ugu horeysa uu qaylinayo, naaska markii loo dhigo wuu aamusayaa. Markuu dhimanayo uu da' yahayna, iga daayuu leeyahay, cunta ma cuni karo, calooshii way diiday, ma rabo, iga daaya. Waa markii ay waqtigiisa ay dhammaadeen oo ajalkiisa markuu soo galo. Marka waxaad ogaanaysaan caloosha qofka bini aadamka waa meeshuu ka nool yahay. Haddii caloosha aad ka jiran tahay, dhibaato kumaba yaraba, inkastoo haddii fartaas yar laga hayo dhibaato ku hayso, oo dhibaatadaasayta runtii xanuunkaas aan loo adkeysan karin. Xanuun wanaagsan maba jiro, ama lafaha laga hayo, ama calool ha laga hayo, ama beer ha laga hayo, ama keliya ha laga hayo, ama sababka laga hayo, ama wadna ha laga hayo, meel kasta laga hayaba wax wanaagsan ma jiro. Laakiin Caloosha waa qofka meesha bini aadamka noloshada meesha ka bilaabato.
Aad waa mahadsan tahay, doctor. Iminka waxaan jecelnahay, maadaama aad waqti ku bixisay inaad noo soo diyaariso sawir kooban, waxaan jecelnahay inaad na tustid bal annaga iyo dadweynaha sawirkaasi oo sharaxaad aad noo sii raaciso.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii markaad halkan aad fiiriso sawirkaas, markaan tuso, cuntada meeshaas ayay soo gelaysaa. Markay soo gasho halkaasay soo maraysaa. Halkaas hadday soo marto, meeshaas waa calooshii, meeshaasay kusoo dhacaysaa. Marka waxaan hadda rabaa inaan tuso saameynta isu leeyihiin iyo si wada shaqeeyaan. Beerkii waa kan, xamiitadii waa tan, ganacii waa kan. Waxaa ka dhexeeya wada shaqeyn, way wada isku dhegan yihiin. Cuntada markay halkaas soo gasho oo meeshaan hadday nabar jiraan, ulcerka aan sheegayna, hadday meeshaas nabarka jiraan, xanuun badan baad dareemaysaa oo adiga ma noolid mana dhiman, adiga xanuun taagan ayaa dareemaysaa. Haddii meeshaan gastritis uu jirana, cuntadii haddii ay kugu dhacaan dhibaataa qabtaa, haddii aad gaajaysan tahayna dhibaataa qabtaa. Marka gaaskaas hadduu batana intaasuu soo aadayaa, xaggaasuu imaanayaa, reflux esophagitis aa la yidhaahdaa. Marka waxaad arkaysaa cuntada halkaas markaad ka qaadato intaasay ku dhacaysaa. Meeshaan wax meel waxay leedahay xirid, xiro furay leedahay, way furmaysaa, intay kusoo dhacaysaa, way furmaysaa, intay kusoo dhacaysaa. Halkaas markay buuxsanto, waa dhergey baad dhahaysaa, cuntadii waan ka dhergey. Waxaa bilaabanaya marka ganaca ayaa wax soo daadinaya iyo xamiitada iyo beerka ayaa halkaas lagu soo daadinaya. Markaasaa la burburinaya cuntooyinka. Markii la burburiyo oo cuntada ay burburto, halkaasaa lasoo marinayaa. Markii halkaas soo marto, meeshaasuu soo marayaa. Meeshaas markay soo marto, halkaasay soo maraysaa. Halkaas markay soo marto, xaggaasay soo maraysaa, xaggaasay maraysaa, xaggay ka baxaysaa. Cuntada wixii wasaqana intuu ka baxayaa, wixii kalena waa la nadiifinayaa, keliyaha loo dirayaa. Wixii la daadinayo mataqaana oo biyo ah, wixii saxara ana halkaasay kasoo baxaysaa. Saasay u shaqaynaysaa. Horta uu ku jirta siday u shaqayso ay saameynta isu leeyihiin ganaca iyo caloosha iyo xamiitada iyo beerka waa saas. Marka badi lama garto calooshaa layga hayaa markaad tiraahdo oo ninka dhakhtarka u tagto, meeshaasuu isku mashquulinaya. Haddii meeshaan ay nabra jiraan, inta lagu daaweeyo aan waxba laga iska fahmin, lagu tubaa lagu gelinayaa. Tubadaas markii halkaas la geliyo, halkaasaa la arkayaa, ilaa meeshaasaa la tegayaa, waa la fiirinayaa si wax u jiraan. Annaga laftigeena samayna, aniga laftigeyga samaynaya. Markaad aan ogaano in gastritis uu jiro ama uu jiro wax la yidhaahdo mataqaanaa nabro ay jiraan, ulcer, markaas kadib ayaa dawada adiga kuu qalanta lagu siinayaa, waa dhammaatay. Marka waxaa mataqaanaa waxaa loo baahan yahay keliya aqoonta. Hadduu qof aqoontiisa leeyahay waa marka ugu horeysa. Marka labaad, baaritaano haddii aad gasho oo meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas lagaa fiiriyo iyo meeshaan ganaca, sheekadaada marka waa dhan tahay, si fiicanna loo ogaanayaa. Haddii ay wixii ay aad ka caafimaad qabta, alxamdulilah, waa wax wanaagsan. Haddaadan ka caafimaad qabinna, rabbilcaalamiin waa lagu daweyn karaa. Ilaah baa dawa leh, caafimaadna Ilaah baa haya.
Aad iyo aad mahadsan tahay sida wanaagsan aad noogu sharaxday. Dad badan waxaan rajaynayaa in muuqaalkii waxyaabo badan ay ka fahmeen qaabka sharaxaadda wanaagsan oo dhakhtarku inoo sharaxay. Waxaan rajaynayaa cilmigaasi dhaxalgalka ah in dad badan oo Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan, talooyinka caafimaad oo dhakhtarku bixinayana ay qaadan doonaan. Haddii ayba ka raali noqdo, dad kale oo barnaamijka uusan u suurtagelin inay gaarsiin doonaan. Doctor, si wanaagsan ayaad noogu sharaxday, aad mahadsan tahay. Bal waxaad faahfaahin naga siisaa ganaca iyo xameetida. Ma la bixin karaa haddii cudurro ay gaaraan? Ma laga maarmi karaa qofka bini aadanka haddii banaanka laga saaro? Ma noolaan karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hal organ ama hal maaragta xubin waa la bixin karaa, adiga wax dhibaato kuu keeni maayo, waa xamiitada. Laakiin ganaca maalinka la taabto, nolol iyo adiga waa isdayseen, meeshaad ku kala haraysaa. Maxaa dhacay dhe? Ganaca waa midka ugu daran oo ugu xun oo cudur gala. Dad fara badan aad arkaysaa oo runtii haddadan gabar ayaan dhexdaas ambaaray, meel laga rabo 90 markuu ugu bato, 0 ilaa 90, 640 bay maraysa. Hadda waa 640 ganaca. Markaas waxaad khatar u tahay inay dhib ka soo gaarto, dhib xoog leh kaa soo gaarto. Marka ganacanaan kaaga waramayaa, Cabdilaayow, oo aad iyo aad u dhib badan. Sokorta markii aad maqasho qofka diabetic waaye, ganaca laga haystaa. Ganaca markii ay gubato, meel uu gubto, sokorta meeshay ku baaba'aysaa. Insulin wax la yidhaahdo oo ganaca soo sii daaya ayaa dhammaanaya. Caloosha wuxuu saameyn ugu leeyahay wax kale maaha, waxaa jira hormoono oo la yidhaahdo Trypsin ama trypsin la yidhaahdo oo ka soo baxa ganaca oo caloosha tegaya, hormoonkaas oo cuntada burburinaya, taas ayuu saameyn ku leeyahay oo la xiriiraya ganaca. Haddii uu burburo ama la taabto xataa dhibaataa kaaga imaanaysa, operation iskaba daaba. Marmar waxaa jira hadduu kansar galo meelo qaarkood oo kansarka laga bixiyo meesha, laakiin badi waa loo dhintaa. Ilaah baa wax dila, caafimaadna Ilaah baa haya, laakiin ganaca haddii lagaa qabto badi waa loo dhintaa. Marka waxaan leeyahay horta xamiitada waa la saari karaa, laakiin ganaca lama bixin karo, lamana taaban karo.
Waan rajeynayaa in caafimaadkaas ay ku dadaali doonaan dad badan oo dabcan barnaamijka daawanaya. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka, qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Wuxuuna idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Barnaamijkana waxaa talooyin fiican inaga siinaya dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyo wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka dhakhtarka uu ku sugan yahay, talooyin caafimaadna uu siinayo mar walba halka uu ku sugan yahay dadka Soomaaliyeed talooyin kasoo siinaya. Barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo isbitaalkan laga ogol yahay kaarka caymiska NHIF. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada tan Nairobina, waad soo gaari kartaa isbitaalka Macow Aweys oo shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiskana uu soo gaari karaa. Isbitaalkan waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, isagoo noqon doona isbitaalkan isbitaal casri ah oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howli caafimaad ay u aadi jireen wadamada dibadda. Sidoo kale isbitaalkiisa dhakhtarka oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Boondheere, oo lagu magacaabo International Health Center, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta ayuu ku yaalaa. Waad gaari kartaa haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Haddii aad si gaar ah ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna, waa lagula soo xiriirinayaa oo halkaasi waxaa ku sugan dhakhaatiir kala duwan. Adigoo Muqdisho ku sugan ayaa lagu dhammaynaya wax walbo aad u baahan tahay, aad uga baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Haddii aad ku sugan tahay magaalada Nairobi ama gobolada Kenyana, waxaad ka faa'iidaysan kartaa waqtiga dhakhtarku uu joogayo isbitaalkiisa ku yaala magaalada tan Nairobi, maadaama waqtiyo kala duwan uu ku kala bixiyo ama waqtiyeed kala duwan uu siiyo dadka Soomaaliyeed ee ku kala sugan East Africa. Barnaamijka goordhow ayaan dib isugu soo laaban doonaa, aan caawa uga hadlayno qaybtii labaad ee cudurrada ku dhaca caloosha. Iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhoweeyo ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aad iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la nuucyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, 30% kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado.
Oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaaha haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno dantooda, inaan ka talinno hadduu Alla idmo.
Mo Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan, wuxuuna idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi, si gaara isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana barnaamijka nagala qaybgelaya oo mar walba waqtigiisa qaaliga barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiyo dadka Soomaaliyeed dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uur ku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyena uusoo guura oo isbitaallo kala duwan ka furtay Soomaaliya, gaar ahaan magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka dhakhtarku uu ku sugan yahay, ayaa mar walba waxa uu diyaar halkan ugu yahay in talooyin caafimaad oo bilaash uu siiyo dadka Soomaaliyeed. Iminka wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaararka kala duwan ee ceymiska ee gaar ahaan NHIF waa lagu ogol yahay oo uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaadna kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idin kaaga muuqda haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho. Isbitaalka International Health Center oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad si gaar ugu baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweysna, adigoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu dhamaynaya wax walbo oo aad uga baahan tahay dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaa taleefonka shaashada idinkaaga muuqda haddii aad ku sugan tahay magaalada tan Nairobi oo in muddo aad raadinaysay, maadaama dad badan oo kala duwan ay nagala soo xiriireen gobolada Kenya, gaar ahaan magaalada tan Nairobi, in dhakhtarku uu ku sugan yahay magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Dad kale oo kala duwan ayaa iyaguna jiraan oo ku sugan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya oo si gaar annaga noola soo xiriiray. Iyagana waan usoo sheegaynaa waqtiga rasmiga oo dhakhtarku ku laabanayo Garowe ama magaalada Muqdisho. Barnaamijkan dib isugu soo laaban oo aan uga hadlayno qeybtii labaad ee cudurrada ku dhaca caloosha. Doctor, maadaama caloosha aad sheegtay in jirka qaybihiisa kala duwan ay muhiim u tahay, waxaa jira dad balwad leh, gaar ahaan si gaara u caba ama saa'id u isticmaala shiishadda iyo sigaarka. Iyaga laftigooda bal ka waran, saameyn ahaan cudurrada ku dhaca caloosha ma ku yeelan karaan?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan ku leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Weliba khaasatan hadda Soomaalida aad ka hadlaysaa. Haa, cudurrada waa caloosha ku dhaca wuu ku dhici karaa kuwa sagaarka caba, kuwa jaadka cuna, kuwa shiishada caba. Carabka weliba keliya, calool keliya maahana, carabka iyo dhuunta xataa ayaa kansarka geli kara. Kuwa jaadka cunayana caloosha ma aragtay, weliba waxaad arkaysaa, aniga weligay ma cunin, laakiin dad cunayaan la sheekaystaa, aan maqlaa, hadduu uu cuno jaadka gaajo qaban mayso. Bal taasaa ku tusaysa in mataqaanaa uu dhibaato leeyahay. Gaajo qaban mayso, hurdadiyaa ka tegaysa, waa riyo badan buu yeelanayaa, waa riyoonayaa, wax calwasaad, waa calwasaadaya. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, weliba dhalinyarada, waxaan balwadda la yidhaahdo iska daaya. Haddii aadan deyn karina bishii hal jeer cun haddaa rabtid, laakiin iska daaya. Asalkeedaba wax balwada la yidhaahdo wax wanaagsan ma aha. Runtii wuxuu keenayaa kansar oo carabka gala, wuxuu keenayaa kansar oo mataqaanaa meesha sambabka maaragtay bronchial ahaa oo sambabka gelaya, bronchia cancer wax la yidhaahdo, carabka kansar ayuu keeni karaa, caloosha kansar uu keeni karaa. Waa sagaarka iyo shiishadda. Jaadkana haddee balaayo buu wataaba, calooshuu kaa haleynaya, laftigiisa aad buu kuu qaribaya, keliyuu kaa dhagaxaynaya, dhagax buu gelinaya. Marka wax wanaagsan maaha waxaan balowda la yidhahda. Lacag baad kala baxaysaa, waana isdhibaataynaysaa. Marka wax wanaagsan maaha. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, balwadda ha laga dheeraado, ha la iska daayo.
Doctor, waxaa jira dumar qaar oo isticmaalaan balwadan, gaar ahaan shiishadda. Haddii gabadhu ay uur leedahay ay isticmaasho oo kale shiishadda, canuga caloosheeda ku jira saameyn ma ku yeelan karaa?
Cabdulaahi, maasha Allah ku leeyahay. Su-aasha lafteedu waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Qofka markuu uurka uu leeyahay aad iyo aad bay u saameynaysaa shiishadda. Markuu dhuuqo ilmaha, ilmo dabaal ah waxaa ka dhalan kara, ama ilmo maskaxda wax ka gaara ayaa ka dhalan kara. Bahashan shiishadda waxaa ku jira mataqaanaa laftigeedu wax nikotiinkaas lamid ah. Markii aad cabto Fururuq fururuq fururuqdaas aad siinayso, dee toos wuxuu u tegayaa cunuga u tegayaa, cunuga laftiisa kuu dhuuqaya oo meesha ka dhuuqaya, maskaxda wax ka gaaraysa. Laga yaabo inuu dabaal oo cunug dabaal aad dhasho, waxaa laga yaabaa cunug maaragtay isaga dhan wareersan inaad dhasho, cunug adiga caadi aan ahayn. Marka laftigeed waxaan leeyahay dadka uurka leh, ayaga laftigooda oo gaas fara badan leh, runtii ayaga laftigooda reflux esophagitiska aan sheegaya, gaaska kor soo baxaya, maxaa dhacay? Ilmihii baa soo riixaya. Ha laga dheeraado waxyaalahan balwadda ah, taasaan tala ku siinaya.
Aad u mahadsan tahay, doctor. Waxaa jira dad isu haystay inuu gaas haayo oo in muddo isticmaalayay daawooyin kala duwan oo ku saabsan gaaska, kadibna markii ay baaritaan sameeyeen lagu arkay kansar. Maxaa is leedahay waa ay keentay marka hore?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa ka mid ah baaritaanada aan sheegayo halays baaro, halays fiiriyo aan leeyahay, waxaa ka mid ah kansar. Aniga qof ii yimaada oo caloosha laga haya aanan ka baarin ma jiro cudurkaas kansarka. Maxaa dhacay dhe? Hadhowdii qofkan haddii kansarka aad hesho, sida ugu dhaqsaha badan ayaa wax kaga qaban karaysaa. Caloosha kansara gala laftigiisa, kansarkaas hadduu galo caloosha ma dareemaysid, xanuun baa dareemaysaa, cuntada ma cuni kartid iyo waxaas cunto, haddana appetite-ka kaa dhumaaya, jirkaaga dhacaaya, gaas fara badan, ma taqaannaa laabjeex fara badan iyo waxaasaas ku arkaysaa. Laftigeeda waxaa keena hadda sigaarka iyo shiishada kansar buu keenaa. Cuntooyinka qaarkooda oo take awayga iyo kuwa maara weliba dibadda, kuwa hormoonka lagu soo kordhiyo, lagu soo kobciyo, maaragtay cuntadan maaragtay ee ah kubca ah la kobciyo, kuwaas ayaa ugu badan oo laga qaadaa kansarka. Laakiin ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad buu ugu yaryahay dhulka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Cunta fresh ah, hilib fresh ah, wax fresh ah baa la cunaa maalin kasto. Marka taasaan kaga badbaadaynaa, inkastoo infectionada ay nagu badan yihiin oo aan isku dayno badi oo mataqaana inta farmasiyaalkaas la tago, daawo la qaato, la qaato, la qaato, mar ay tagtay buu leeyahay haddaa la haystaa, markaasaa leeyahay loo gurbado, dibadda ha loo diro, asagoo meyd ahaa la soo celinaya. Marka taas lafteeda waa dhibaato. Marka cudurka intuu yar yahay ayaa wanaagsan in laga hortago, aan la sugin ilaa uu ka dheeraado, maaragta cudurkii meel dheer uu gaaro oo kharashkiisa uu bato oo adiga kharash badan kaa galo oo qofkiina mataqaana aan kaga bogsan, waa dhibaato.
Doctor, waxaa jira dad markay cuntada cunaan mantagayo, la laboonayo, kadibna cunto walbay cunaan bannaanka keenayo. Qofkaasi maxaa hayn karaa?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Maxaa dhacay dhe? Mar haddii cuntada markaa cunto aad la laboonayso, ama xamiitadaa lagaa hayaa ama ganacaa lagaa hayaa ama beerkaa lagaa hayaa, shaki ma leh. Lalabada haddii aadan uur qabin, uur weliba 3 bilood, adi 2 bilood iyo 6 wiig iyo markaad tahay, okay, lalabada waa caadi, hormoon oo qaalkooda kugu kacsan. Laakiin haddii ayna ahayn qof uur qaba oo lalaboonayo oo mantagayo, cuntada aan calooshiisa ku joogsanayn, xamiitada, beerka ama ganaca laga hayaa. Caloosha marka saameyn bay ku yeelanaysaa, way soo tuuraysaa, cuntadii ma qaadanayso. Maxaa dhacay dhe? Mar allaala markay cuntada caloosha gasho, waxaa soo kacaya ganaca, xamiitada iyo beerka ayaa wax kusoo shubaya meesha, wixii waa la burburinayaa. Saa daraaddeed ayaa waxaad dareemaysaa cuntada inay ku dhadhantay. Markay ku buuxsanto caloosha way xirmaysaa, markaasaa laga shaqaynaya oo way soconaysaa sidaa radaayati tusaya aan ku tusay.
Aad waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay taladaada ku aadan dadka caloosha cudurrada ay ka hayeen ama isaga shakisan iyo talooyin kala duwan oo qofkii u baahan inuu soo gaaro isbitaalkaaga oo adiga kula kulmo, maadaama dad badan ay kala duwan ay na soo waceen oo ay leeyihiin dhakhtar goomow Kenya kusoo laaban doonaa? Haddii aad iminka magaalada Nairobi aad ku sugan tahay, bal arrimahaas noo soo koob.
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad horta aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa adiga laftaada. Marka xigta, Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, annagoo wada jira inaan ummadda Soomaaliyeed talo dhakhtar siino. Marka xigta waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, aniga waqtil xaadir waxaan aan joogaa magaalada Nairobi. Qof allaale qofkii danaynaya oo raba inuu noo yimaadana wuu noo imaan karaa, diyaar ayaan u nahay. Waqtil xaadir aniga magaalada Nairobi baan joogi doonaa, muddana waa joogi doonaa hadda hadduu Alla idmo. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliyeed, haddii aad jiran tahay, calool keliya maahana cudur baa a qabto, ha isku dayn, degdeg u tag, dhakhtar u tag oo aqoontiisa leh, faa'iido unbaad kala gaaraysaa. Annaga haddaad noo timaadaanna Faa'iidaad naga gaaraysaan adiga wax ban kala faa'iidaynaa hadduu Alla idmo. Ilaa cudurka wuxuu u baahan yahay in meesha uu ku jiro la soo taabto. Haddii la taabto waa la xallin karaa, waa la dhayi karaa. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, caafimaadka ha lagu dadaalo. Caafimaadka wax ka muhiimsan ma laha, wax ka qaalisan ma laha. Caafimaad lama gadan karo, lacag aad ku gadan karto ma jiraan caafimaadka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waan rajeynayaa taladaasi dhaxalgalka ah in dad badan oo ay qaadan doonaan barnaamijka daawanaya. Waana kaga mahad celinayna waqtiga qaaliga oo mar walba aad ku bixiso talooyinka caafimaad oo dadka Soomaaliyeed aad siiso adduunka dacaladiisa naga daawanaya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynayna barnaamijkii caafimaadka oo toddobaadkan idinkaaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijku wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxa uu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaa halkaani ka howlgalaya dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgalayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ku sugan yahay. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan waqtiga qaaliga ah oo dhakhtarku iminka uu ku sugan yahay magaalada tan Nairobi. Haddii aad ku sugan tahay gobolada dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho, waxaad gaari kartaa isbitaalka Macow Aweys oo ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe wasaaradda boostada isgaarsiinta. Waxaana halkaasi ku sugan dhakhaatiiro kala duwan. Haddii aad si gaar ugu baahan tahay dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys, waxaa diyaar idinkugu ah halkaasi oo si gaara idinla soo xiriirinaya dhakhaatiiradaasi. Waxay idinla soo xiriirinayaan dhakhtarka caanka Dr. Cali Macow Aweys. Adigoo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa wax walba oo aad uga baahan tahay dhakhtarka lagu dhamaynaya. Haddii aad ku sugan tahay gobolada Kenya ama magaalada Nairobina, waad soo gaari kartaa isbitaalka Macow Aweys International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 10 Street. Waxaana isbitaalkan u noqonaya isbitaal casri oo dadka Soomaaliyeed ay uga maarmi doonaan howli caafimaad iyo aadi jireen wadamada dibadda. Waxaana rajaynayaa dad badan inay ka faa'iidaysan doonaan faa'iidadaasi wanaagsan uu dhakhtarku u keenay dadka Soomaaliyeed. Guud ahaana barnaamijkii waa nagaynta. Qeybtii labaad ee caloosha ayaan uga hadlaynay, gaar ahaan uur ku jirta, ganaca, baarka iyo xameytida. Waxaana rajaynaya dad badan inay barnaamijka ka faa'iidaysteen. Haddii barnaamijka uu ku dhaafay, waxaad dib ugu daawan kartaan baraha bulshada ee Somali Cable, YouTube-ka iyo Facebooka. Waxaan u mahad celinaynaa dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo mar walba barnaamijkan waqtigiisa qaaliga ku bixiya. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Ilyas Raja, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinay. Dib intaanu kulmi doona barnaamijkan lamid ah, dhammaanteen isku duuban waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Kuna soo dhowaada ogeysiis kooban oo ku saabsan isbitaalka Macow Aweys. Sidaas iyo nabadgelyo.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Nairobi iyo deegaanada ku dhow dhow in Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan uurku jirta, xanuunada dumarka iyo neerfaha, uu mar kale dib ugu soo laabtay xaruntiisa caafimaad ee magaalada Nairobi ee xaafadda Islii, wadada 10 Street. Isbitaalka Moa Aweys International oo ku yaala xaafadda Islii ayaa 24 saac kuu qabanaya adeega caafimaad, waxaana isbitaalka lagugu diyaariyey qalab casri ah, kalkaaliyaal caafimaad iyo dhakhaatiir Soomaaliya ajaaniib isugu jirta. Isbitaalka sidoo kale waxaa lagu sameeyaa qaliinada noocyadiisa kala duwan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ummadda degan magaalada Nairobi iyo gobolada dalka sidii Gaarisa, Mandheera, Wajeer iyo magaalooyinka yaryarba, waxaan rabaa inaan u sheego inaan ku sugnahay xaruntayada ku taala xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mau Aweys International Hospital inaan ku sugnahay. Aada iigu iman kartaan qof allaale qofkii danaynayo oo Soomaali ah. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada. Wax allaala waxaad sheeganayso waxbaan kala gaari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa halkan inaan usii sheego Soomaalida degan adduunka dacaladeeda oo dhan cisbitaalkan cusub oo meeshaas aan bisha January, hadduu Alla idmo, aan xeragiisa jari doono, in mataqaanaa looga bogsan doono Soomaalidan ee dibadda ku ordeysa oo Turkiya iyo Hindiya iyo Malaysia iyo meelo lamid ah, Bangaladesh u socda. Waxaan leeyahay waa looga maarmi doonaa Eastleigh, xaafadda Eastleigh oo magaalada Nairobi. Xarun waxaan idinkaga furaynaa oo caalami ah oo wax walba laga heli karo, wax allaala waxaad sheeganayso laga heli karo, xataa haddii ay noqoto ilmaha lagu abuuro la heli karo, qalitaanka la noocyo la heli karo, lagu dhali karo, wax walba oo qof bini aadam ah danaynaya, ama lafaha ama wadnaha ama caloosha ama sambabka ama xagga dumarkaba, wax walba uu qof allaala danaynayo inuu ka heli doono ayaanu sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan rajaynayaa in looga maarmi doono dibaddaas lagu ordayo oo qarashkiisa aad u fara badan yahay, tikidkiisa uu fara badan yahay, oo mataqaanaa joogitaanka meelahaas la joogaya uu ka fara badan yahay. Afrikadan Nairobi haddaad timaado, waxaaga ay 100% hoos u dhacayaan, boqolkiiba 30 kugu bixi kara wixii kugu bixi lahaa marka dibaddaas aad aado, oon la ogeyn xataa inaad kusoo caafimaadi doonto. Ilaahay baa caafimaad haya, dawana Ilaah haya, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inaan jidka soo yarayno. Annaga ummaddaas un baan rabnaa inaanu danayno dantooda, inaan ka talinno hadduu Alla idmo.
Moa Aweys International Hospital waxa uu ku yaalaa xaafadda Islii, wadada 10 Street. Wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriirtaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.